Suuragal ma tahay kulanka ka dhacaya magaalada Jabuuti in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis ka gaaraan khilaafka u dhexeeya ee muddada ka badan 3da bilood soo taagnaa? Dowladda Soomaaliya si suuragal ma tahay in heshiiskii ay Somaliland Itoobiya la gashay ay aqbasho, mase waxaa suuragala dowladda Itoobiya inay laasho is-afgaradkii ay Somaliland la gaartay? Nuxurka wadahadalka shirka ka dhacaya Jabuuti muxuu ku saabsan yahay? Waxaan rabaa arrintaasi inaan gorfayn ku samayno. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay inay qorsheynayso kulan ballaaran oo ka dhici doona gudaha waddankeeda, kaasi oo isugu imaanayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed. Kulanka ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu ebiyo khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo soo bilowday 1dii bishii Janawari ee sanadkan 2024, markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi is-afgarad ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Is-afgaradkaasi ayaa dhigaya in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo ah dhulbadeed saaran Badda Cas iyo saldhig ciidamada badda Itoobiya ay ku yeelanayaan Somaliland. Heshiiskaasi waxay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay inuu ahaa mid xaaraana, islamarkaana marka la eego qaanuunka iyo diblomaasiyadda caalamiga ah ay u dhiganto Itoobiya in ay ku xadgudbayso dalka Soomaaliya, islamarkaana boob ay ku sameynayso ciid iyo dhul ay dad Soomaaliyeed leeyihiin. Arrintan ayaa waxay noqotay mid xasaasiyad leh kadib markii Soomaaliya ganafka ay ku dhufatay heshiiskaasi. Waxa labada dhinac, waa Addis Ababa iyo Muqdisho, ee ay bilaabeen in ay ku dagaalamaan arrinta diblomaasiyadda, taasi oo Itoobiya ay ku jabtay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galaangal xoog leh oo arrimaha diblomaasiyadda ay samaysay. Addis Ababa waxay la kulantay wejigabax xooggan markii meelo ka mid a ururada caalamka iyo dowladaha quwadaha leh ee adduunka ay Itoobiya u sheegeen inay ku gardaroonayso Soomaaliya, suuragalna ay tahay in ay arrinta ay gashay ay dib uga laabato. Mararka qaar labada dal ayaa ku sigtay, marka la eego lahjadaha iyo luuqadaha war-saxaafadeedyadii kasoo kala baxaya Addis Ababa iyo Muqdisho, in ay dagaalamaan, dagaalkaasi oo noqon lahaa kii saddexaad oo ay Itoobiya iyo Soomaaliya ay galaan haddii uu dhici lahaa. Laakiin waddamada ku yaalla bariga qaaradda Afrika waxay muujiyeen dadaal iyo weliba xilkasnimo dheeri ah markii ay bilaabeen in labada dhinac ay u kala dabqaadaan. Judhiiba markii heshiiska uu soo baxay, Soomaaliya waxa ay ka biyo diiday inay la fadhiisato Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr jeer dalab u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo madaxweynuhu uu ku gacan seyray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii warbaahinta caalamiga ah iyo khudbado uu ka jeediyey Muqdisho uu ku sheegay in cadowga labaad marka laga yimaado Shabaab ay Soomaaliya leedahay uu yahay Itoobiya. Kaasi waxa uu noqday mid mar kale Geeska Afrika walaac xoog leh sii geliyey. Laakiin arrinta khilaafka labada dal ayaa waxa uu hoos u dhacay markii dowladda Soomaaliya ay heshiis dhinaca badda iyo dhaqaalaha ku saabsan ay la gashay dalka Jamhuuriyadda Turkiga, heshiiskaasi oo dhigayay in Soomaaliya baddeeda Turkiga uu difaaco, sidoo kalena muddo 10 sano ah ciidamo xoog leh oo kuwa badda ah oo Soomaaliya ah uu Turkiga dhiso, islamarkaana uu qalabeeyo. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiska labada dal u dhexeeyey, dowladda Itoobiya waxa ay hoos u dhigtay dhaqdhaqaaqeedii la xidhiidhay doonitaankeedii Somaliland iyo weliba baddii ay doonaysay in laga kareeyo. Lama oga Addis Ababa inay ka laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland iyo in dowladda Soomaaliya wax uun dabaca ay samaysay, laakiin wax kasta waxa ay soo bixi doonaan shirka ka dhacaya magaalada Jabuuti oo markii ugu horreysay hogaamiyaasha labada dal ay soo fadhiisan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer si cad u sheegay in aanu la fadhiisan doonin Abiy Axmed ilaa uu ka baxo is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland, laakiin Itoobiya lama oga in is-afgaradkii ay ka laabatay iyo mowqifkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabay uu ka dabcay, balse wax kasta wakhtiga ayaa sheegi doona kulanka Jabuuti kadib. Soo dhowaada, maxay idinla tahay kulankaasi inuu ka soo bixi karo?
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda.
Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay sida fudud lacagta aad ku diri karaysid, adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la eg tahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.